Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinkii imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Hajar Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga. Jenaraal Xuud oo muddo kasoo horjeeday dhismaha Hirshabelle ayaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey kadib wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda dhexe. Iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta siisay shahaadada hawada sare AOC shirkadda Halla Airlines, taas oo ogolaaneysa in ay si caalami ugu duuli karto dalalka dunida. Intaas waxa ayaan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba isaga intaa ka ballaaran.